Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ayaa maanta shir ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaal khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda oo gacanta ku dhigay nin hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Isbaarooyin horleh oo la dhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ayaa maanta shir ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid hordhac u ah shir madaxeed beritoole ka furmi doona caasimadda.
Leo mji mkuu wa Mogadisho umekutanisha mawaziri wa ulinzi na wakuu wa majeshi kutoka nchi za frontline states au nchi jirani, nchi kama Ethiopia, Kenya, Djibouti na Somalia. Majadiliano ambayo yanafanyika hapa Mogadisho yataangazia zaidi hali ya usalama nchini Somalia, operesheni ambazo zinafanywa na majeshi ya Somalia pamoja na wananchi, ikiwa lengo la kupata amani ya kudumu katika eneo hili la pembe ya Afrika, na pia kuhakikisha kwamba hali ya usalama inayoendelea nchini Somalia si hali ambayo inaishia Somalia peke yake, bali ni hali ambayo inahusisha pia nchi jirani, na pia kuhakikisha kwamba Somalia inapata amani ya kudumu. Na baada ya hali hiyo kumalizika, nchi hizi zitakuwa na nafasi sasa ya kuangazia mambo ya maendeleo, mambo ya ushirikiano wa kiuchumi na mambo ya ushirikiano wa kisiasa. Lakini sharti la kwanza ni kuwaondoa hao wanamgambo wa makundi ya kigaidi kama kundi la Al-Shabaab ambalo sasa hivi linapambana na wanajeshi wa serikali ya Somalia. Na mkutano huu unakuja wakati mzuri kwa sababu kulikuwa na mafanikio makubwa ambapo wanajeshi wa serikali ya Somalia walifanikiwa kuteka maeneo kadhaa nchini Somalia, na hivyo kuonekana kwamba huu ni wakati sasa wa kujumuisha nchi jirani na wao kufanya mchango wao kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni jukumu la nchi zote za upembe wa Afrika na nchi jirani. Asanteni sana.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona lagu soo waramayo in dagaalkan uu dhaliyay khasaare kala duwan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca uu ku dhex maray duleedka magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada huwanta ee dowladda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka Ceelgorof ee gobolkaasi Galgaduud. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in weerarkan lagu soo waramayo in xilligaasi ay qorsheynayeen inay weeraraan deegaano hoostaga gobolka Galgaduud oo qeyb ka yahay deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in weerarkan ay barbaro socdeen duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ah ee saaxiibada beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ay qaadeen dagaal islamarkaana ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in ay tillaabadani timid kadib markii ay heleen xog ku saabsan Al-Shabaab, kadibna ay u dabamareeyeen inay ku weeraraan deegaanka Ceelgorof, taasi oo ay tilmaameen in dhabarjab ay ku keentay dagaalmayaasha Al-Shabaab kadib weerarkaasi lagu qaaday aagaas oo ka dhow degmada Maxaas. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dagaalkan ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay gaadiid uga gubeen. Howlgallada ayaa lagu soo waramayaa in weli ay yihiin kuwa ka socda xadka u dhexeeya labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa sidoo kale ah mid aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka.
Sidoo kale ma jirto wax war oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinacooda oo ku aadan dagaalkan xoogan ee ka dhacay deegaanka dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladdu. Gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka mid ah gobolada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe la sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana dowladdu ay tilmaantay in dhul ballaaran ay kala wareegtay Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay nin hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa ninkan ka qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ciidamada booliiska ee Garasbaaley ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid a kooxda burcadka ee hubeysan ee dadka shacabka dhaca u geysta, sidoo kalena rasaas ku furay ciidamada amniga, dilay laba qof oo shacab ah, islamarkaana dad kalena dhaawac u geystay. Ciidamada booliiska ayaa ninkan ay soo bandhigeen muddo ku daba jiray, asigoona dil horey u geystay. Ciidanka ayaa ninkan burcadka ku qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka Garasbaaley, xilligaas uu soo dhacay qof dumar ah oo ka qaatay telefoon ay wadatay, wuxuuna qaatay qoriga loo yaqaano M16, M16. Ciidanka amniga ee booliiska ayaana haatan kusoo xiray saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada si loo marsiiyo xukunkiisa. Ciidamada booliiska ayaa howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaanka Garasbaaley ayaa waxa ay guriguri u galeen xaafadaha halkaas, iyadoona dadka qaarkiis ay ciidamada dowladda ay halkaasi kasoo xireen. Ciidanka ayaa ninkan burcadka qabtay in muddo ah ay ku daba joogeen kadib, waxayna sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ninkan oo horey dil u geystay, islamarkaana ciidamada ay isku dayeen inay qabtaan, balse uu xabadeeyey. Xilliyada qaar degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah, islamarkaana ciidamada booliiska ayaa sheegay in ay ka hortagayaan dhacdooyinka noocaas, waxayna ciidamada booliiska ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay kala shaqeeyaan amniga. Xilliyada qaar degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu dilaa wadayaasha mootooyinka bajaajka, islamarkaana iyagoo aan waxba galabsan halkaas dhiigooda si macnodara lagu daadiyo. Dhowaan ayay ahayd markii dibadbax rabshado wata uu ka dhacay degmada Howlwadaag, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu halkaas ku dilay wiil yar oo dhallinyaro ah oo dhowaan jaamacad dhameeyey, islamarkaana mootada ku kaxaynayay hooyadii dhashay wiilkaas. Dilkaas wiilka dhallinyarada loo geystay ayaa waxa uu abuuray carab badan, iyadoona bajaajley badan ee dibadbaxya sameeyeen. Walow dilkaas ay ka hadashay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in dhammaan askartii ku sugneed halka uu falka ka dhacay ay soo wada xirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qofkii qof dila la horgeyn doono cadaaladda, iyadoona dilal noocan sidoo kale ay ka kala dhaceen degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose.
Isbaarooyin hor leh ayaa la dhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Isbaarooyinkan ayaa la sheegay in lacago badan oo xaddhaaf ah looga qaadayo gaadiidleyda u kala goosha gobolada dalka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in isbaarooyinkii ugu badnaa oo lacaga xaddhaafa lagu qaadayo la dhigay wadooyin badan oo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Isbaarooyinkan ayaa ah kuwa dhibaatada kusii kordhinaya gaadiidleyda u kala goosha deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Mid ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isbaarooyin cusub oo lacago badan lagu qaadayo la dhigay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in tani ay ku tahay dhibaato weyn, islamarkaana ay usii dheer tahay falalka amni darro iyo sidoo kale canshuurta dowladda iyo tan kale ay ka qaadaan maamulka Hirshabeelle. Darawalkan ayaana maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay si deg dega arrintani wax uga qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inaan la aqbali doonin in isbaarooyin sharci darra ah la dhigto gobolada dalka.
Milyan iyo 650 Galgalata kaligeed. Ceelcad waxaa lagaa qaadayaa 6 milyan. Bacguduud waxaa lagaa qaadayaa 600, 700. Raagaceelle 600. Annagu 90% dhibaato badan oo badan oo badanaan ku qabnaa. Haddii aan amni helaynin waa mid aan u baahano oon rabno. Isbaaradan waa ku qabnaa oo isbaarada daboonan Hirshabelle ka soo goostay, cid iga fiiree ma leh. 6 milyan ay iga soo qaateen, maahan baawar ka gelshay uga jirtaa. Kontaroolkaas horrogso dhacawo daa'ima 100 ku darsaa, maad 200 kugeed waa saddex, maad saddex kugeed waa afar, maad afar kugeed waa shan, maad shan kugeed waa lix. Xabadna kama bedeli kartid.
Muqdisho ilaa iyo inta aad u socotay meeqa isbaaraa tahay?
Wallahi intaan kuu tiriyey oon Xamarka soo bilaabo oo aan kuu tiriyayo Galgalata hadda ugu dambeysa lagu kordhiyey habeen hore oon caweyberi u taagnayn.
Muuqaal ahaan noogu sheeg hal iyo labo.
Galgalata kaligeed waxaa lagaa qaadaa 2,650,000 Galgalata kaligeed. Ceelcad waxaa lagaa qaadayaa 6 milyan. Bacguduud waxaa lagaa qaadayaa 600, 700. Raagaceelle 600. Biyocadde 600. Ceelbaraf 600. Xamar dhexdiisa adiga waa uun haddii laysku daro guud ahaan $20 oo ku baxee, haddii seejada laga soo bilaabo ilaa magaalada laga soo dhammaado. Laakiin anagu mata $1, $2, $3 maha aad taagantoo ku raraysaa lacag kaaga bilaabahe ilaa aad kasoo dhamaatana waa wadi. Marka 90% annagoo weliba iska dhibanahayno, shacab iska dhibanahay ayaa haddana tuugo 24 saac aan la kulmaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dalkan iyo dadkan wax u qabato, isbaarooyinkan jidka nagu dhibaateeyahayo ay ka qaadaan. Annagoo cashuur dowlo waa ninka lama huraan waayo waa baxe, laakiin cashuur nidaamsan hanala ka qaado, wixii ka xaggaa culeysay nagu taha.
Odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay shalay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood aysan ahayn dad argagixiso ah.
Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaanu u fadhinaa aaya ka tashi, waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayan gaarayn. Dadka iyaga aanu ku filaan karro, deegaanka iyaga aanu ku filaan karro, insha Allahu tabaaraka watacaala. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aanu doonayno, waxa hor taagan baan sheegaya. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo, saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaa.
Kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya. Annaguna waxaanu leenahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay, insha Allahu tacaala, in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dowladaha deriska iyo kuwa beesha caalamka iyo dowladda, hal dowladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsanahay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanu u gudbinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.